Hagaag daawadayaal, dagaalka tiknolojiyadda iyo dhoofinta China iyo Maraykanka ayaa si toos u bilowday. Waayihii hore wax yar khalalaaso yar ayaa ku jiray, laakiin hadda waa la isku kaba siibtay. Maraykanka ayaa Isniintii soo saaray amar lagu joojinayo in China loo dhoofiyo qalabka laga sameeyo chipka, waxayna cunaqabateyn saareen tiro ka mid ah shirkadaha laga leeyahay China. Qalabka laga mamnuucay in China loo diro ee dhoofinta la xanibay waxaa la yidhaahdaa high bandwidth memory, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano HBM chip. Waa chip, waa memory weyn oo wax keediya. Qalabkaasi waxaa loo isticmaalaa in applicationada lagu sameeyo, sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa in lagu train gareeyo, lagu tababaro AI-ga, because AI-ga markii la tababarayo, wixii la baray xaguu ku haynaya? Xasuustaas meel uu ku hayo ayaa loo baahan yahay. Sidaas awgeed waxaasi oo dhan ayuu qabtaa qalabkaasi. Maraykanka tallaabada intaas le kuma keenine, sidoo kale wuxuu mamnuucay qalabka laga sameeyo chipka iyo qalabka sameeya chipka in loo dhoofiyo waddankaasi China, kuwaasoo laga soo saaro wadamada Singapore iyo Malaysia, sorry. Haddaba Maraykanka waxaas haba sameeye, maxay tahay sababta u sameynayo? Waan idila wadaagi doonaa jawaabta uu bixiyey China, laakiin maxay tahay sababta? Sababta waxay tahay, Maraykanka China wuxuu ku eedeynayaa in qalabkaasi ay u isticmaalayaan horumarinta militarigooda, in ay ku horumariyaan qalabkan la yidhaahdo ama chipka la yidhaahdo semiconductorska, oo ay doonayaan inay ku sameeyaan hub casri ah. Semiconductors waa chip isagana loo adeegsado meelo kala duwan, taleefanadu ku jiraa, kaamirayaashu ku jiraa, qalab badan ee caalamka hadda la isticmaalo, kombyuutarada, wax walba, meel walbaa laga helaa, meel kastuu ku jiraa. Kaas ayay leeyihiin waxay u adeegsanayaan horumarinta hub casri ah inay ka sameeyaan iyo qalabka artificialka ama waxa la yidhaahdo AI-ga. Maraykanka sidaas ayuu China ku eedeynayaa. China ma aamusin, way hadashay oo way jawaabtay, waxayna ka jawaabtay cunaqabateyntaasi la saaray. Cunaqabateyn dhabarjab ku ah Maraykanka ayayna Maraykanka wejiga kaga dhufteen. Wasiirka ganacsiga China oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa isagana wuxuu sheegay inay joojiyeen dhoofintii loo dhoofin jiray Maraykanka noocyada curyaasha ee la dhaho gallium, germanium iyo dhammaan curiyaasha hadda aan soo sheegay. Waa curiyaal laga sameeyo semiconductorska. Semiconductorska Maraykanka mamnuucay in China loo diro lama samayn karo qalabkan curiyaashan la-aantiisa. Curiyaashan xaggee ka imaadaan? Chinay ka imaadaan. Caqli darada meeshaan taalla fiiri. China ayuu curiyaasha ka helaa Maraykanka, semiconductorska ay sameeyaan. Semiconductorskii loo dirayey China ayay marka Maraykanka joojiyeen. Chinana waxay yidhaahdeen, akhligay fiiriyeen, waxay yidhaahdeen doqonnimada Maraykanka, waxay yidhaahdeen wixii annaga idin keenaynay waxaad ka samaynayseen ayaad annaga noo diideysaan, soomaan ha? Annagana aas-aaskii curiyaashii laga sameynayay ayaanba idinka mamnuucnay. Way ka joojiyeen. Markay joojiyeen, xaalka halkaasuu marayaa. Waxayna yidhaahdeen sababtaan u joojinay waxay tahay qalabkaasi waxaan ka baqaynaa in Maraykanka uu horumarinta militariga u isticmaalo. Qalabka hadda laga hadlayana waa normally waxaaba loo isticmaalaaba horumarinta militariga, wax soo saarka shirkadaha Maraykanka ayaa loo isticmaalaa iyo waxyaabo badan oo aada u fara badan. Marka China iyagana way u fikireen oo waxay yidhaahdeen annagana halkaasaan idinka soo maraynaa. Dagaalka tiknolojiyadda si toos ayuu u bilowday. Tani marka Waxay dhabarjab ku tahay wadamada caalamka. China iyo Maraykankana dhibaato xoogan ayaa kasoo gaaraysa. Sidoo kale waxaa dhibaato xoog leh kasoo gaari doonta waddan kasta aqbala in China cunuqabateyn la saaro. Cunuqabateyntan tiknolojiyadda waddankii aqbala oo dhaha Maraykankan la safarnay, isagana cunuqabateynkaasaa la saari doonaa. Waxyaabo China ka heli jireen ayaa laga mamnuuci doonaa. Xaaladda Maraykanka iyo China ee dhanka tiknolojiyadda iyo dhoofinta halkaas ayay maraysaa. Wixii su-aala iyo wixii markaasi talo iyo tusaale ah, qaybta commentiga noogu reeb. Waa mahadsantahay, asxaabtaada inala sii wadaag.